Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa guud ahaanba joojiyey ololaha maalinta berri ah ee xisbigu uu leeyahay, waxayna guud ahaanba ku bedeleen inay caawimo gaadhsiin doonaan dadka danyarta ah ee ku dhaqan gobollada Somaliland iyo dadka bukaanjiifka ee cisbitaalada yaalla. Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, ahna guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga Waddani, oo qaar ka mid ah warfidyeennada kula hadlayay xarunta xisbiga, ayaa arrinkaasi ka hadlay. Waxaanu intaasi ku sii daray 1da bisha Noofembar ee xisbiga Waddani u leeyahay ololaha ay tahay maalintaasi isku soo bax ballaadhan, halka ay 4ta bisha Noofembar aanu jirin wax ololo ahi oo ay ku bedeleen macaawimo. Waa sida uu hadalka u dhige.
Berrito oo 29-ka ah oo xisbigu leeyahay isu soo bixii dalka oo dhan waanu joojinnay, annagoo duruufo badan eegayna, waxaana loo beddelay howlo samafal ah oo gobolladoo dhan laga qaban doono. Samafalkaasi suu noqonayna guddi baa ku maqan, wuxuu noqon doonaa uun dadka jilicsan ee tabaalaysan, cusbitaallada TB-da, cusbitaallada dhimarka, aduu dadka tabaalaysan in dhakhtarka in mucaawino loo geeyo oonu ku beddello isu soo bixii, annagoo u tudhayna hawshaa xooggale ee dadka ku dhacaysa iyo qoysaskaba. Waxaa kaloo xisbigu leeyahay bisha 1deedana xisbigaa leh, Oktoobar, Novembar 1deedana xisbigaa leh. Maalintaa iyadoo isu soo bax dalka oo dhana. Bisha 4teeda Novembar oo haddana xisbigu leeyahay, iyana waxaanu ka dhignay samafal kii hore la mid ah oo la baahiyo gobollada dalka oo dhan iyo meelihii degmo doorashooyinka waaweyn laga gaadho.
Geesta kalena waxauu xildhibaanku sheegay in guddoomiyaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro maalinta berri uu ku aadan yahay magaalada Berbera, halkaasi oo shacabka reer Berbera kala qayb geli doono ololaha heer qaran ee maalinta berri ah magaalada Berbera guud ahaanba laga ololayn doono, halka ay gobollada kale aanay jirin wax ololo ahi. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Guddoomiyuhu iminka wuxuu soo maray laba gobol, uu ka bilaabay Maroodi Jeex, Awdal buu ku xigsiiyey, iminkana wuxuu u baxayaa Saaxil. Shanta gobol ee hadhay ee Saaxil kow ka tahay, uu guddoomiyuhu markuu ku soo beegmo iyaga raaliba waxaa ka dhacaya isu soo bax oo ka dhici doona Saaxil oo beriya, Togdheer, Burco, Laascaanood iyo Cerigaabo. Maalmaha uu ku beegan yahay guddoomiyuhu magaalo madaxyada gobollada hadhay caasimadahooda, xisbigu wuxuu isla qaatay in bannaanbax iyo isu soo bax laga dhigo.
Cabdisamed Jaamac Axmed, Cabdisamed Gire, Ariel TV, magaalada Hargeysa.